إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أسس التعامل مع القرآن الكريم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii ususu tacaamul, jidadkii lagula tacaamulayay maca alqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka ah aasaasyadiisii iyo jidadka ugu wanaagsan ee qur'aanka lagu fahmi karo ee qur'aanka lagula tacaamuli karo ayaan maraynay. Kitaabka waxaan yidhi waxaa alifay Wasfi Caashuur Abu Zayd ninka lagu magacaabo. 8 aasaas buu sheekhu sheegi doonaa iyo muqadamah ayuu u sameeyey kitaabka. Waxaa soo marnay shalay macrifatu qiimati alqur'aani alkariim oo sheekhu uu ka dhigay ilaa 6 qaybood buu u qeybiyey. Labaan soo marnay: alqur'aanu hidaayatun lilmuttaqiina inuu yahay, alqur'aanu yaxtawi calaa maa jaa'at bihi alkutub asaabiqa, hal baan soo marnay. Haddana waxaan ka bilaabaynaa faqrada labaad ee sheekhu uu yidhi alqur'aanu, qur'aankii, yaxtawi wuxuu ka kooban yahay qur'aankan calaa maa jaa'at bihi alkutubu asaabiqa, wixii kutubtii ka horreysay ay la timid buu qur'aanku ka kooban yahay. Ilaan kutubbaa horreeyey, Injiil iyo Towraat iyo suxufi Ibraahim, kutubbaa kitaabkan ka horreeyey qur'aanka ah. Wixii ku yaallay oo dhan waxaa kulansaday kitaabkan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qaala tacaala: wa anzalnaa, waan dejinnay, ilayka xaggaaga, alkitaab bilxaqi, xaqniman ku soo dejinnay, musadiqan, isagoo rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey, min alkitaabi, ee kitaabi alle uu soo dhiibay. Waa wuu tasdiiqinayaa oo ma beeninayo, waxay la yimaadeen ayuu sii adkaynayaa. Wa muhayminan, sidoo kalena amiin weeyaan iyo shaahid markhaati, calayhi, dushiisa. Kitaabkaa ka horreeyey ama kutubtaa lasoo diray buu markhaati kitaabkan u yahay. Aayadda Almaa'ida weeyaan, suuratu Almaa'ida, aayadda 48aad. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi muhaymin markuu fasirayey mu'taminan aw mu'tamanan calayhi, waa mid lagu aaminay, waa mid rumaynaya weeyaan. Culimmada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen alqur'aanu amiinun calaa kulli kitaabin qablahu, kitaab kastoo ka horreeyey kitaabkan qur'aanka ah amiin buu u yahayo, shaahid buu u yahayo, waa kii ilaalinayey ama run inay yihiin kutubtaa kii sheegay weeyeenoo caddeeyey. Ilan anagu kutubtaa in lasoo dejiyaa noo sheegay, Injiil iyo Towraat iyo suxufi Ibraahim, qur'aankaa noo sheegay soo maa? Marka waa shaahid iyo muhayminan calayhi weeyaan. Alqur'aanu alkariimu, qur'aanka kariimka ah, yaxtawi wuxuu ka kooban yahay calaa maa jaa'at bihi alkutubu asaabiqa. Ayib, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh. Alqur'aanu alkariimu, faqrada saddexaad weeyaane, lahu asmaa'un, magacyuu leeyahay, tunbi'u, taasoo sheegaysa ama caddaynaysa oo ku warramaysa, can makaanatihi, kitaabkan booskiisa sida uu weyn yahay.
Wa qiimatihi, sharafka uu leeyahay kitaabkan. Shayga waxaa lagu gartaa sharaf inuu leeyahay magacyo badan baa loo yeelaa. Hooyada waad aragteen, wiilka ay jeceshahay ama gabadha ay jeceshahay hal magac uma bixiso. Wiil waxaad arkaysaa 10 magac qaba. Mar Axmed Saadiq baa la dhihi, mar Axmed Sayid baa la dhihi, mar waxaa la dhihi Xasan Sharaf baa la dhihi. Nin waxaad arkaysaa intaasoo magac, aabihii mid buu ugu yeeri, hooyadii saddex bay ugu yeeri, walaashii cadday leedahay iyo ma aragtay 10 magac buu wataa. Markaasuu ku leeyahay kan hooyadii baa ii taqaana, kan waa jacayl la jecel yahay, soo maa? Kitaabkan markaa inuu sharaf leeyahay waxaa lagu gartaa magacyo badan buu Ilaahay ku tilmaamay. Ayib, lahu asmaa tunbi'u can makaanatihi wa qiimatihi, fahuwa kitaabkan addikru alxakiimu, Ilahay uu ku magacaabay addikru alxakiimu, kii sharafka lahaaye xikmaddu ay ka buuxday. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: dalika natluuhu calayka min alaayaati waadikri alxakiim. Allah fii suurat Ali Cimraan markuu ka soo sheekeeyey Nabiyullaahi Ciisa buu wuxuu yidhi aakhirkii: dalika natluuhu calayka min alaayaati waadikri alxakiim. Kaas waan kugu dul akhrinaynaayo calayka dushaada min alaayaati aayadaha xaggooda iyo wadikri alxakiimi. Dikruxakiim markaa qur-aanku waa lagu magacaabaa, waa magacyadiisa. Wa huwa alfurqaanu, qur'aankan iyo kitaabkan furqaanna waa lagu magacaabaa, waa magac kaluu leeyahay. Allah jala wacala wuxuu yidhi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii unzila fiihi alqur'aanu la soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Hudan linnaas, dadka inuu hanuun u noqdo, wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, iyo caddaymo hanuun xaggiisa ahaaday, iyo walfurqaan, xaqa iyo baadilkoo la kala dhigo buu qur'aankan ku sugnaaday. Alfurqaan marka magacyadiisa waxaa ka mid ah Alfurqaan, waa kii xaqa iyo baatilka kala caddaynayay. Qur-aanka in badan markaad akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabo badanoo Ilaahay uu diiday oo ummaddan uusan u oggolayn buu tilmaamayaayo baatil ah, kuwo fiicanoo ummaddan la amrayo xaq iyo baatilkii uu kala saari. Marka Alfurqaan wa huwa nuuru, sidoo kale kitaabkan waa nuur weeyaan. Qofkii raaca jid fiican buu ku hagaajinayaa, mugdiyaal ma gelayo, siduu u wado jannadii buu geynayaa. Wa huwa nuur, asmaa waxa weeye min asmaa'i alqur'aan, ismu min asmaa'i alqur'aan. Qad jaa'akum, xaqiiqo waxaa wax inuu idin yimid, min Allahi alle xaggiisa, nuurun inuu idin yimid wax ifaya, wa kitaabun mubiinun. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay makaanada qur-aanka iyo sharaftii baan ku jirnay, qiimaha qur-aanka uu leeyahay waxa weeyaan waxaa ku tusaya magacyadiisa badan. Shayna haddii magacyadiisa la badiyo wuxuu ku tusayaa inuu sharaf iyo makaano leeyahay. Halkaa waa fahminay, soo maaha? Faqrada afaraad sheekhu wuxuu yidhi oo ku tusaysaa macrifatu qiimati alqur'aani alkariim bay ku hoos jirtaa waxaan oo dhan waa asaaska ugu horeeya. Alqur'aanu alkariim, qur'aankan wanaagsan, fiihi cizun, sharaf buu u yahay. Cizu lumma ayaa ku jirta qur-aanka dhexdiisa, ummaddan sharafkeedii qur'aanku ku jiraa. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankan qowm buu kor ugu qaadayaa, kuwana hoos buu ugu dhigay, rasuulkeena sal allahu alay wasalam siduu tilmaamay. Cizu lumma wa dikruhaa, iyo markaa sharafkeeda ummaddan wuxuu ku jiraa qur'aanka. Wa majduhaa, iyo wanaaggeeda, weji wanaaggeeda iyo wanaagsanideeda ummaddan qur'aankuu ku jiraa. Qur-aanka siday ugu dhaqanto oo ummaddan u raacdo bay sharaf u helaysaa oo majdi u helaysaa oo tixgelin u helaysaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum, waxaa xaqiiqo ah, anzalnaa ilaykum, xaggiinna inaan soo dejinnay, kitaaban, kitaab, fiihi dhexdiisa waxa ah kitaabkan dikrukum sharafukum. Mufasiriinta saasay leeyihin, fiihi sharafukum baa ee afalaa tacqiluun, miyaadan cibro qaadanayn oo qur-aankan raacaynin? War maxaad meel kale sharaf uga raadsanaysaan?
Dastuur maxaad ooga raadsanaysaan? Waxyaabo kale maxaad isugu daweynaysaan? Qur'aankan baa dhexdiinna yaalla oo sharaf leh, idinkana shariif idiin ahe, Qur-aankan maad ku dhaqantaan? Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ayib, sheekhu saasuu yidhi. Markaa faqrada afraadna sidaasay leedahay. Ayib, tilaawatu lqur'aani nuurun lilquluubi wa nuurun lilbuyuuti. Qur-aanka inuu sharaf leeyahay in la ogaado waxaa ka mid a qur-aankaoo la akhriyo inuu qalbiga nuurinayo, qur-aankaoo la akhriyo guryaha inuu nuurinayo. Soo sharaf maaha iyo qiimo qur-aanka uu leeyahay? Qiimat lqur'aan bay ku tusaysaa. Facan min Cabbaasin, Ibni Cabbaas radia allahu canhuma waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina aladii kii laysa fii jawfihi, qalbigiisa uusan ku jirin, shay-un min alqur'aani, wax qur'aanka ka mid a ruuxa qalbigiisa uusan ku jirin, kalbeyti alkharibi, wuxuu la mid yahay kalbeyti gurigii alkharibi dumay oo kale buu la mid yahay. Qofkaan qalbigiisa qur-aan lagu ogeyn, wax yar hadda Allahu akbar aanan garanaynin, qofkaas guri kasta ha haysto, meel kasta ha ku noolaado, darajo kasta ha haysto, wuxuu la mid yahay guri dumay buu la mid yahay. Kalbeyt alkharaabi, guri laga guuray oo dumay oo laga cararay, kaasuu la mid yahay. Waa mithaal aad iyo aad u xun, soo maaha? Xadiidka Sunan Atirmidi buu ku yaalaa, Tirmidi baa soo saaray, abwaabu fadaa'il alqur'aani baabka lagu magacaabo ku soo saaray. Waana xadiid wuxuu yidhi Tirmidi xasan oo saxiixa, laakiin culammada qaarkood xadiidkan way daciifiyaan, sida Sheekh Moxamed Naasirudiin Alalbani. Xadiidkan wuxuu yidhi waa daciif weeyaan. Qad layanahu annasaa'iyu wa qaala Abu Xaatim laa yuxtaju bihi. Nin xadiidkan ku jira waxaa lagu magacaabaa, ninka ku jira xadiidkan loo daciifiyey, Qaabuus ibnu Abi Dabyaan. Ibn Cabaas isagaa ka wariya, ninkaana waa daciif weeyaan. Imaamka Annasaa'i lagu magacaabo qad layanahu, Abu Xaatimna wuxuu yidhi laa yuxtaju bihi, ninkan lama xujaysto. Sidaa darteed culummadu waxay leeyihin xadiidkan waa daciif, qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa xasan. Ayib, wacan Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir. Laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum guryihiinna, maqaabira, qabriyaal ha ka yeelina. Oo sidee looga yeelayaa gurigii qabri? Ina shaytaana, shaytaanka, yanfiru ama yafiru, riwaayad kale odhanaysa, wuu ka cararaa, min albeyti, gurigii, alladii gurigaasoo tuqra'u fiihi lagu akhriyo suuratu lbaqara. Suuratu lbaqara guriga lagu akhriyo shaytaan wuu ka cararaaye, war gurigiina ha ka yeelina qabri, ha ka yeelina. Suuratulbaqara fadli badan bay leedahay. Rasuulkeenna xadiid kale uu ku sheegay, wuxuu yidhi: ina akhdahaa baraka, suuratulbaqara oo la barto barako weeyaan, wa tarkahaa xasra, suurat albaqara oo laga tagana in lagu dhaqmo ama laisku xirsixiro waxa weeyaan shallayto weeyaan qofkii ka taga suurat albaqara. Walaa yastatiicuhaa albatala, dadka wax sixra ee dadka falana qof suuratulbaqara isku xijaabay oo isku xirsixiray uma soo dhowaadaanoo waxay ka qaadi karaan male. Suuratulbaqara markaa guryaha lagu akhriyo, qur-aanka sharafkiisa waxaa ka mid a guryuhuu nuuriyaa, qalbiguu nuuriyaa. Xadiidka hore muxuu tilmaamayaa? Qofkii qur-aanka aanan baranin qalbigiisa inuu yahay eber, nuurkiibuu waayey qur-aanka. Gurigii suuratulbaqara aan lagu akhrinina inuu yahay guri qabri oo kale. Qabrigana yaa degan? Waa meelo laga cabsado, soo maa? Qof maanta qabri seexanaya ma jira intuu aado oo dhahaya caawa bal waxaan rabaa Karikoo inaan soo seexdo, maarat Langata meeshaasaan soo hurdaya? Maya. Bal marka la arko qabriga waa laga cararaa, dadaaman teginbo oo qabriga ka sasaya. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam marka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qabri guriga suuratulbaqara aan lagu akhrin. Ayib, xadiidkaa dambe Waa saxiixu Muslim buu ku yaalaa, Muslim baa soo saaray, kitaabu salaati almusaafiriin wa qasriha, baabu istixbaabi salaati annaafila fii beytiha, fii beytihi wa jawaasiha fi lmasjid, baabkaasuu ku soo saaray. Wa min fiqhi alimaami Muslim, imaam Muslim fiqigiisa waxaa ka mid a fi hada alxadiidi, xadiidkan uu kala soo baxay, faham buu ka qaatay imaam Muslim kitaabkan, an awradahu, xadiidkan wuxuu ku soo wariyey oo uu ku soo arooriyey fii baabi istixbaabi salaati annaafila, jeclaysi la jeclayso salaada sunnada inuu qofka ku tukado fii beytihi, gurigiisa, wa jawaasihaa, iyo inay bannaan tahay sunnada in lagu tukado fi lmasjidi, masjidkana lagu tukado. Sheekhu wuxuu ka fahmay inay fiican tahay sunnada in guriga lagu tukado, maxaa yeelay salaada qur-aan baa ku jira, soo maa? Sidaasuu markaa baabu salaati naafila uu ugu keenay. Wa fiihi, xadiidkan waxaa laga qaadan buu yidhi sheekhu, dacwatun baa ku jirta, yeerid qofka loogu yeerayo ila asalaati, inuu tukado, salaad ku tukado, fi lbeyti, gurigiisa inuu ku tukado. Maalan salaadaha guriga lagu tukaday qofka maalan uusan ka mashquuli karin waxaa ka mid a labada ragco oo ugu dambaysa cishahoo kale inaad guriga la aadood ku tukato. Waxaa ka mid a labada ragcee salaada subax ka horeeya, masjidka hadduu kuu dhow yahay guriga kusoo tuko, kadibna masjidkii imaw. Salaadaha lagu tukan karo guriga waxaa ka mid a duxadoo kale. Subaxdii shaqaad soo aadi, soo ma? Gurigaaga ka soo weysayso, hal saac haddaad soo baxayso waqtigii duxada waa la joogaa, 2 saac haddaad soo baxayso, dad baa 3 saac soo baxa, weysayso, sunnada gurigaaga ku tuko, gurigii shaytaan wuu ka carari. Xadiidkan markaa wa fiihi dacwatun ila asalaati fi lbeyti, wa fi salaati, salaada dhexdeedana qiraa'atun lilqur'aani baa ku jirta. Salaad miyaa jirta qur-aan aan lagu akrinaynin? Ilan salaad kasta xun baad ku akrini, midda ugu yar qul huwa Allah iyo birabilfalaqaad ku akrini, shaytaan markaa guriga wuu ka carari. Walaa yakhfaa, ma qarsoonuu yidhi, maa fii dalika, arrinkaa waxaa ku jira min fawaa'ida, fawaa'id ah oo laga faa'iidaysanayo salaada guriga lagu tukanayo. Salaada guriga lagu tukanayo faa'iidada laga helayo minhaa waxaa ka mid a taxqiiqu alqudwati, in la tuso ku dayasho la tuso oo la taxqiiqiyo ku dayasho la tusayo lilabnaa'i, owlaadda la tusayo, biiqaamati salaati, salaada tukashadeeda. Maalan guriga markaad ku tukato, reerkii baa jooga, xaaskii baa jooga, ilmihii baa joogaan, dadaan salaaddii garanaynin baa jooga. Adiga haddaad tukato sifatu salaati annabiy aad ku tukato, rasuulka siduu u tukan jiray, dadkan kale way kaa baranayaan. Ilmaha waxay arkayaan aabbahooda siduu u istaagi jiray, ilaan ilmaha way ku eegayaan markaad tukani, gacanta meeshuu saaran jiray, siduu u sujuudi jiray, siduu u rukuuci jiray. Allahu lmustacaan. Faa'iidada laga helaya salaada guriga lagu tukado, ilmihiiba waxaad u noqonaysaa qudwa, alqudwatu lilabnaa'i biiqaamati salaa. Sidoo kale wa tilaawati alqur'aani fi lbuyuuti litardi shaytaani. Salaada guriga lagu tukadana waxaa laga faa'iiday tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa oo fi lbuyuuti guryaha lagu akhriyo, litardi ashayaatiin, shayaadiinta si looga fogeeyo. Guri aan salaad lagu tukan shaydaan baa soo geli, soo maa? Markaasuu qofkii wuxuu leeyahy, niya waayahan islaantii baa igu kacday oon kari la ahay. Gurigaaga haddee ma salaad ma ku tukato, qur-aan ma akhrisay? Mid wuxuu leeyahy ilmihii baan kari waayey. Mid wuxuu leeyahay waswaas baa igu dhacay. Mid wuxuu leeyahay hurdada kama soo kici karo, shaqadii waxaa la iiga cayriyey, hurdadii baan ka soo kici waayey. Maalin kasta shaqadii waxaan tegay 4 saac, ninkan u shaqaynaya waa igu qayliyey. Ila waa guri wuxuu qof ka soo kacaa qur-aan aan lagu akhrinaynin. Qur-aanka guriga haddii lagu akhriyo shaytaan wuu carar, litardi ashayaatiin. Wa tadkiiri alahli, sidoo kale sunnada guriga lagu tukado waxaa laga faa'iidaysan wa tadkiiri alahli, ahelkii in la xasuusiyo bilfariida, waqtigii fariidada inay taagan tahay. Ilaan sunno markaad ku tukato xaaska iyada masjid ma timaado, soo maaha? Waxaa laga yaaba inay hilmaansaneed, mashquul ahayd. Adigoo sunno tukanaya markay ku aragto waxay dhihi, Allah, war cishaba ma tukanba, maqribkii ugu dhaafay, ilmahan sidaan u haayay, cashadooda ma arag sidaan u karinayay, afur sidaan u samaynayay.
Ceshihiiba waan ka tegi gaaray. Haweenku waa iska masaakiin. Fawaa'idaasoo dhan baa laga heli. Salaada guriga aad ku tukato, shaytaan baad ku ceyrinaysaa, ilmaha kugu daysanaya, haweenkii baad xasuusini salaaddii inay taagan tahay. Wa sibqi lbeyti, iyo sidoo kale gurigii waxaad ku rinjiyeynaysaa bisibqati alislaami, islaamka rinjigiisii baad guriga marinaysaa salaadaad ku tukato. Waayo salaada guriga way qurxinaysaa, nuur bay gelinaysaa. Qur-aanka markaa sharafkiisa ayaan ku jirnaye, qur-aankoo la akhriyo qalbigana wuu nuuriyaa, gurigana wuu nuuriyaaye. Arrinkaana ha lagu dadaalo oo guryaha salaada ha lagu tukado, qur-aankana ha lagu akhriyo. Qaybta lixaad sheekhu wuxuu yidhi: alqur'aanu alkariimu, qur'aankan wanaagsan ee sharafka leh, huwa alkitaabu asamaawiyu alwaxiid. Huwa alkitaabu, kitaabkii weeyaan, assamaawiyu ee samada loo nisbeeyeye, samada laga soo dejiyey, alwaxiidi ee keligiis ahaayo, alladii lam tamtadda ilayhi aynan taagin yadu taxriifi, gacantii wax beddelaysay aynan gacan u taagin, walaa bitagyiiri, iyo gacantii wax beddelaysay iyo gacantii wax taxriifinaysay ee khaldaysay. Waa kitaabka keliya ee aynan isku dayin inay wax ka beddelaan gacmaha wax beddela. Wuxuu leeyahay kitaabkan Ilaahay baa samada ka soo dejiyey. Kuwii naga horreeyey, maalan Injiil oo kale, waxaa lagu beddelaa kaniisadahay ku beddelayaan, nimanka madaxdaa bedeli, waxay leeyihin waxaana laga saaro, waxaana laga saaro. Injiil aljadiid baad arkaysaa, mid waxaad arkaysaa alqadiim. Laakiin kitaabkan Ilaahay qof kastoo isku daya inuu bedelo way u suurogeli weysay. Sababta maxay tahay? Ilaahay baa ilaaliyey. Waa sharafka Qur'aanka. Maanta qof hadduu halkaa istaago isku dayo aayad inuu khaldo, cunug yar oo 5 jir ah baa saxaya oo dhahaya sidaas ma aha. Ha waa alqur'aanu alkariim huwa alkitaabu asamaawiy alwaxiid aladi lam tamtadda ilayhi yadu taxriifi, lam tamtadda ilayhi dhe aynan taagin xaggiisa yadun gacan bitaxriifi inay beddesho aynan isku dayin, walaa bitagyiiri inay gebigiisba dooriso aynan gacan isku dayin weligiis. Waa kitaabka keliya. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: innaa naxnu annagaa nazalnaa dejinnay addikra, kitaabka Qur-aanka annagaa soo dejinnay. Maadaama aan soo dejinnay, wa innaa laxaafiduuna lahu, Qur-aankana annagaa ilaalinayna. Rabbi baa soo dejiyey, Rabbi baana markaa ilaalinaya. Ama guba ama waxaa rabtaan ku sameeya, maxay qaadayaan? Wa innahu laxasratun cala alkaafiriina, waaba shallaytay ka qaadayaan. Marka annaga waxaa laga yaabay kitaab la gubay iyo nin soo istaagay iyo inay dadku dhahaan waa war waynoo dhammaatay, kitaabkii baa la gubayaa. Haddii kitaabkan wuxuuba leeyahy wainahu laxasratun cala alkaafiriin wa inahu laxaqu lyaqiin fasabbix bismi rabbika alcadiim. Wax kastay sameeyaan ma bedeli karaan, wuu soconayaa ilaa qiyaami saaca. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, Ilaahay sidaasuu yidhi. Ayib, alqur'aanu sheekhu sidoo kale wuxuu yidhi xafidahu llah Sheekh Wasfiy Abu Zayd: alqur'aanu qur'aanka lahu awsaafun, sifaat buu leeyahay, kulluhaa dhammaanteed sifooyinka qur-aanka tadullu waxay ku tusaysaa calaa makaanatihi, qur-aanka makaankiisa sida uu wen yahay, wa cadamatihi iyo weynidiisa, qur-aanka makaanadiisa booska uu taagan yahay iyo wa cadamatihi weynidiisa ayay ku tusaysaa sifaadka qur-aanka uu leeyahay. Fa huwa qur'aankii mawsuufun waxaa lagu sifeeyaa bilburhaani, burhaan baa lagu sifeeyaa, kamaa annahu sida loogu sifeeyo bilxakiimi, qur-aankii inuu yahay xakiim, mid xikmad ay ka buuxdo. Waadikraa sharaf baa qur-aanka lagu sifeeyaa, washifaa dawo inuu yahay baa lagu sifeeyaa, waalcasiiz qur-aankii casiiska ahaa ee wanaagsanaa ee qawiga ahaa, waalcadiim qur-aankii weynaa, waalmubaarak kitaabkii barakaysnaa, qur-aankii barakaysnaa.
Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waalmubiin, kii caddaa, waalmajiid, kii sharafta lahaa, waalmufasal, kii xaqa iyo baadilka kala dhigdhigayey, wagayrihaa min sifaatin. Qur-aanka sifaatkaasoo dhan buu leeyahay lasoo sheegay iyo kuwo kale. Shaygana haddii sifaat badan loo sameeyo, waxay ku tusaysaa sharafka uu leeyahay. Haa, qur-aanka inuu sharaf leeyahay aasaaska ugu horreeyaan ku jirnaye waxaa ku tusaya sifaadka badanee uu leeyahay. Alqur'aanu alkariimu, kitaabka wanaagsan. Alqur'aanu kitaabun, kitaab weeyaan loo soo dejiyey, lilbashari, basharka, jamiican, dhammaantood. Kitaabka basharka oo dhan baa loo soo dejiyey. Waxaa ku jira hanuunkooda, waxaa ku jira sharaftooda, waxaa ku jira cadaab inay ka badbaadaan, waxaa ku jira janno inay galaan. Falaysa alqur'aanu, qur-aankii ma ahaanin, maqsuuran, mid lagu gaabiyey oo loo soo dejiyey, calaa qowmin, qowm keliya, duuna qowmin, qowm kale sokadood. Oo qur-aanka dadkoo dhan, basharkoo dhan baa loo soo dejiyey. Rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam basharkoo dhan baa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Walaa zamaana duuna zamaanin, qur-aankana walaa zamaana, zamaan looguma talagelin keliya, duuna zamaanin, zamaan kale la-aantiis. Oo qur-aanka lama odhanayo war zamankan qur-aankii kuma dhaqmi karno, qur-aankii iskuma xukumi karno, dadkii horaa loogu talagalay, zamankan zaman waxaan ku jirnaa la dhaho ma arag digital, waagii analoga loogu talagalay qur-aanka ma aragtay in lagu dhaqmo. Laa, maaha. Qur-aanka wakhti kasta wuu taagan yahay. Walaa zamaan duuna zamaan, walaa makaanin duuna makaan. Qur-aankana meel kasta waxaa la doonayaa inaad ku dhaqanto, ama meel aqaliyaad joog, ama meel ma aragtay lagu badan yahay joog oo majmuucadoo dhan muslimiin ay lihiin. Qur-aanka waxa weeyaan makaan ma laha duuna makaanin. Innamaa huwa, kitaabku wuxuu ahaaday, kitaabu linsaaniya, insaaniyada loo soo dejiyey, fii kulli makaanin, fii kulli zamaanin wa makaan, meel kastoo la joogo iyo wakhti kastoo la joogo. Walidaalika, sidaa aawadeed sheekhu wuxuu yidhi: najidu fiihi, qur-aanka dhexdiisa waxaan helaynaa, nidaa'aat baan helaynaa, yeeritaan qur-aanka uu u yeerayo dadka oo mutanawica, kala gedisan, yukhaatibu fiiha, dadka uu kula hadlayo, annaasa, dadkuu la hadlaya qur-aankii. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, ina zalzalata saacati shayun cadiim, yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi faina. Naaskaa lala hadlaya qur-aanka. Nidaa'aat caam baad arkaysaa oo yaa ayuha aladiina aamanuu iyo yaa ayuha aladiina kafaruu aan la dhehaynin. Qur-aanka markaa dadkoo dhan buu usoo degay, meel kasta ayuu u suuban yahay, zaman kastana wuu suuban yahay. Sidaasuu sheekhu leeyahay. Alfaqra alakhiira, faqrada kale ku tusaysa qur-aanka qiimihiisa iyo sharafkiisa waxaa ka mid a: alqur'aanu yashtamilu, qur-aankii wuxuu keensanayaa oo uu markaa shamlinayaa, calaa shu'uuni alxayaati, nolosha, jamiican, dhammaanteed, nolosha qaybaheeda kala gedisan oo dhan. Yashtamil alqur'aan, qur-aanka wuu keensanayaa oo waa laga heli. Laysa, ma ahaanin qur-aankii, fa huwa laysa, qur-aanka ma ahaanin oo keliya, kitaabu mawaacid faqad, kitaab la isku wacdiyo keliya. Dadka waxay u maleeyaan kitaabkan bes waa la isku wacdiyaa, naartuu qaybta ka sheekaynaysa dadka in loo sheego, jannadana loo sheego. Laa, kitaabku waa manhaj xayaat oo kaamil weeyaan, mushtamil calaa shu'uuni alxayaati jamiican kulliha. Walaa tashriica faqad, qur-aankiina sharci keli maaha oo maalan qur-aanka in la dhaho waxaa loogu talagalay keliya in lagu xukun tago, qofkii zaaniga ah xukunkiisii, kii saariqa ahaa, kii ma aragtay guursanayey, kii wax furayey, xukunkii keliya laga qaadanaya keli ma aha, ee noloshoo dhan buu qur-aanka ku saabsan yahay. Wala iqtisaada faqad, qur-aankana iqtisaad keliya kama hadlo, ee noloshoo dhan buu ka hadla. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu Walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Aayaddaasoo iqtisaadka dhaqaalaha kama hadasho, dhaqaalaha sida loo bixin lahaa iyo sida loo ilaalin lahaa bay aayaddaa ka hadashaa. Qur-aankii markaa dhaqaale keli kuma koobna. Walaa tarbiya faqad, tarbiyo keliya qur-aankii kuma koobno. Walaa thaqaafa, thaqaafona qur-aankii kuma koobno. Wa inamaa huwa kitaabkii waxa weeyaan kitaabun shaamil, kitaab shaamil ah weeyaan. Taxadatha, qur-aanka wuxuu ka hadlay fii kulli umuurin, wax kastoo jira adduunyadan, bani aadamka wax kastay u baahan yihiin kitaabka wuu ka hadlay. Wa bayana, qur-aanka wuxuu caddeeyey kulla shu'uuni, shu'uuntoo dhanna kitaabka wuu caddeeyey. Sharafka markaa qur-aanka arrimahaasoo dhan baa ku tusaya. Alasaas athaani, sheekhu wuxuu yidhi 8 asaas baan sheegi doonaa. Asaaska ugu horeeya waa macrifatu qiimati alqur'aani alkariim. Qofka raba qur-aanka inuu ku dhaqmo ha ogaado qur-aanka sharafkuu leeyahay. Tan labaadna macrifatu maqaasidi alqur'aani alkariim, in la ogaado weeyaan maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahay Ilaahay uu u soo dejiyey alqur'aanu alkariim, qur-aanka kariimka ah. Waalasaasu thaani, asaaska labaad, litacaamuli maca alqur'aani alkariimi, kugu hagaajinaya qur-aanka inaad ku dhaqantood la tacaamusho, waxa weeyaan an nafhama, inaan fahanno maqaasidahu, qur-aanka maqsadkiisa iyo ujeeddadiisa, wa nudrika, inaan gaarno ghaayaatihi, qur-aanka ghaayadiisa iyo yoolkiisa, wa naqifa, inaan dul istaagno calaa ahdaafihi, qur-aanka hadafkiisa iyo waxa loo soo dejiyey inaan fahamno, wamaa yarmi ilayhi, iyo waxa markaa uu tusayo, wamaa yarmi ilayhi taxqiiqahu fi nnafsi waalmujtamaci, iyo qur-aanka waxa uu tilmaamayo in la taxqiijiyo fi nafsi, naftaada dhexdeeda, iyo waalmujtamaci, dadka guud, mujtamaca guud, waxa qur-aanku uu tusayo inaan fahmno. Famacrifatu maqaasidi alqur'aani ibtidaa'an, in la fahmo, famacrifatu maqaasidi alqur'aani, qur-aanku ujeedooyinkiisa in la fahmo, ibtidaa'an marka ugu horeysa, tajcalu lada alinsaani, insaanka xaggiisa waxay ka yeelaysaa tasawuran caaman, suuro guud bay u samaynaysaa, can mawdiicaatihi, qur-aanka mawduucyadiisa inuu fahmo, can mawduucaati alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka mawduucyadiisa inuu fahmo, wa majaalaati ihtimaamihi, iyo waxyaabaha qur-aanka uu tixgeliyay inuu fahmo, waalmawdiicaat, iyo mawduucaadka qofka inuu fahmo, allatii yatanaawaluhaa, qur-aanka mawduucyada uu ka hadlayo. Arrimaha markuu fahmo ayuu qofka maqaasid alqur'aan uu fahmi karaa. Darsigeenniina labaad in sha Allahu tacaala maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli danb, faastaqfiruuhu inahu kana ghafaara.